Waa mar kale iyo maalmo la mida curashadii Soomaaliya marka loo eego meelmarinta sharciyo muhiim u ah qarankan, kuwaasoo soo maray golayaasha sharci dejinta, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu qalinka ku duugay. Sharciga Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka oo muhiim u ah xilligan dagaalka lagula jiro argagixisada waxay golaha shacabku meel mariyeen 6dii bishii labaad 2023, waana markii ugu horraysay taariikhda oo ay hay-addu yeelato sharci tan iyo asaaskeeda. Isla 22kii bishii labaad 2023 waxay golaha aqalka sare iyana meel mariyeen sharcigan oo ay dhammaan golayaasha qaranku ku qanceen in muhiimad gaara uu u leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ay uga adkaato cadowgeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana ugu dambayn qalinka ku duugay sharcigan shalay oo ahayd 8da bisha saddexaad 2023. Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Mahad Maxamed Salaad, oo taniya markii uu qabtay hoggaanka hay-adda ku howlanaa diyaarinta sharciga hay-adda, ayaa uga mahad celiyey golayaasha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oggolaashaha sharcigan oo fursad u siinaya hay-adda gudashada waajibaadkeeda si sharci ah oo aan xatooye ahayn. Wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in maanta wixii ka dambeeya ay haystaan hay-ad sharci ah oo u taagan ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale, isla shalay waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya saxiixay sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, kaas oo mar kale muhiim u ah dagaalka lagula jiro argagixisada. Waxay sidoo kale shalay oo ahayd 8da bisha saddexaad 2023 mar kale golaha shacabku meel mariyeen hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, kaas oo mar kale aasi doona argagixiso iyo maqalkeeda. Wuxuuna hindise sharciyeedkan rasmi noqon doonaa marka uu soo maro golaha aqalka sare, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixo. Waana maalmo kale oo ay Soomaalidu mahdin doonto, argagixisaduse murjin doona haddii mar kale meel maro sharcigan la dagaalanka argagixisada.